Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaanba waa markalatay isla Daahir, isla socdaan, isla abtidoon oo idin nabad waarta iyo nolol qiimo meel joogtaanba aakhirana jannada ayaan Ilaahay noo weydiinaya, Allaha aqbalo. Intaas kadib waxaan caawa doonayaa inaan ka hadlo qiraal iyo muxuu ahaa umahadcelin aan umahad celinayo dad geya waxa ay qabanayaan, dad u qalma waxa ay qabanayaan. Aad baan idiin salaamaya, idinkuga mahad celinayaa daawadayaashayda hadda iyo hadhowga. Haddii aynaan qirin qofka waxqabadka ah, haddii aynaan noqonin dad qofkii wax ka xumeeyana sheegi kara, qofkii wax u hagaajiyana tilmaami kara, haddii aynaan noqon dad kale sheegi karaa laba laacib, mid labuufa oo lowga ama kaldheerta kubadda ku dhuftaa iyo xirfadle buuxa kala sheegi karaa, haddaynaan noqon dad kala sheegi karaa guul la kala qaaday, qofkii guulaystay iyo qofkii guuldarrada horseeday, haddaynaan kala saari karin saddex rag, rakalkaal iyo rife, gurigian waa ba'ay, ahlulfikirna ma nihin, umana qalano aadamanimada. Aniguna ugu yaraan Ilaahow ha iga dhigin nin aan kala garan karin rag, rakalkaal iyo rife. Qof walbana waxaan leeyahay igu dayo, dadku yaanay isku qasmin, iskaga ka qasmin. Markaan sidaa leeyahay, markii uu Ilaahay adduunka sameeyey, Aadame ayuu wakiil uga dhigay. Aadamihii ayaa la is yiri armay haddaysan hoggaan yeelan isku qasmaan. Eeg, xayawaankii waxaan la yidhi dhaqda, baddii waxaan la yidhi dhaqda oo wax ku dheefa, cerkii biyihii baa noogala keenay, dhulkii doogii, xayawaankii baa nala siiyey, dhaqdaa nala yidhi. Haddii aynaan annagu dhaqan, iyagu nama dhaqi karaan, waan isla baaba'aynaa. Horena waataan idin beri hore. Taas waxaa ka dhigan markii ay saddexdii aan sheegaya, rag iyo rakalkaal iyo rifays kaga keena darsameen, balse Ilaahay markii uu labadaa, markuu aadamihii ifka keenay oo intaa dhaqda yiri, ayuu haddana wuxuu yidhi alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, oo dumarku in ay in dumarka, in raggu ay dumarka hogaamiyaan baa la yidhi. Haddana raggii baa markaa hoggaanka ahbaa saddex u kala baxay oo saddexdaasay u kala baxeen: rag, rakalkaal iyo rife. Waa ayaan daro. Anigu marka shaksiyan int ciddii igu dayanaysaa ha igu dayatee, anigu ii kala saara. Waxaan intaasoo dhan uga golleeya, waxaan daawaday barnaamijyo uu horta balaaya meel walbay nooga dhacday, kubaddii bay nooga dhacday, heesihii bay nooga dhacday, siyaasadii bay nooga dhacday, dhaqankii bay nooga dhacday, diintii bay nooga dhacdayoo waad aragteen oo qaar baa hawada dadka ula duulaya yaa Salmaan, yaa Salmaan, kuwa birta islaamkii ee caruurtii ka aslaya oo leh dhiigga islaamkaaba Ilaahay loogu dhawaada. Qaar baa Gaalkacyo tegayo loo naagihii niikinaya ee nabigooda jeclaa. Hoogga iyo ba'a dhinac walbana saameeyey iyo dadkiiyo xataa caqliga kasii dhimanayo. Anigu markii aan dhalinyarada ahaa, dadkan hadda Soomaaliyeed siday u fakerayaan wallahi baynaan u fakerayn, noocan maynaan ahayn. Marka dhin walbaynu ka dhimanay, dhinac walbaynu ka dhimanay. Wariyeyaasha baad aragteen mucjisada ah ee aada leedahay innaa lilaahi. Hadda VOA dii iyo waxaan ku daraya kuwa BBC da ka shaqeeya baa ku jira, kuwan kale microphone laboodka ee Sirta Media iyo Shabeelle iyo waxaas igu qoriya, iyago xagga iska dhig. Waxaa la yidhahdaa micro. Markii bililiqadu dhacday ee dalkii lagu kala tegey, ee wataan u bixiya doqomo fafadhi, ee dalkii lagu kala tegey, ee mid baabuur la booday, ee mid guri la booday, baa qaar microphonekii daf waryaasaa la yeelaa, moogiisaa la yeelaa, inaad rugacay waa lagu hadlaa oo see la dadkaa la waraystaa. Hooga iyo calaa itaaliyaanan kuwa hadda kusii talax tegin. Gabayadii baa xitaa naga xumaaday oo adinka arkay oo horta gabadh saaxiibkay walaalkay Guure ma dhegaysataan oo gabayay Guure iyo ardaydiisa la yiraahdo Kalamaan ya oo riwaayadihii iyagu hadda riwaayad baa laga wadaa mogtaa. Waxan horta gabadha yaa waday, yaa iridda sii furay, yaa gudaha geeyo.
Gambashada horraysiyo gabadhii horraysaba yaa gees u ridayo, gabadhii kaleetana yaa albaabka ka furay. Gabaygiiba yaa adduunyada Ilaahay waxa aynu lahayn, gabaya lahayn, guurow lahayn, heesa lahayn, heesa hirgala lahayn, waxaasaan horboodaya kala maanba maanta noo riwaayad ah oo noo hees ah. Wallaahi bilah, dadku soo kuma qabsadaan. Anigu sasan intuu fiiriyaa gablo, maxaad gablan tala adduunya, maxaad galabba meel joogtay, waayo wax ka fiican baan anigu dee usoo joogay markaan sidaa le, laakiin dadkan way iska iimaansanayaan, qof walba wuxuu haysto iska iimaansada. Horta gabadha yaa waday, yaa guriga sii waday, yaa gaariguu waday, yaa geydka sii furay, galabtay aheedoo yaa geeyey meel dhexe, yaa gow kaga siiyeyoo gabadhii horeete gambashada tuba tii kalena yaa bixi. Guri ba'ay, guri ba'ay baa la yidhahda. Haddaba waxaasoo dhan maxaa kusoo socda? Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Innagaan kala saari karayn midka siyaasadda hufan ee waxqabadka ah iyo midka ka dhiso ka dhereg meelna wax ka dhigo. Wariya labaclabuuf iyo annawaay kan iyo microphone billiqayste iyo talent. Laacib kubadda haddii lay ku ron yahay baasta qaata, waxaa la yidhahdo teembada qaata. Teembada maxaa la yidhahdaa? Teembada waxaa la yidhahdaa baroniga markaad baasanaysid ama qofka markaad baasaysid ama baasanaysid, qofka aad u baasaysid lugtiisu meesha ay taallo, tallaabada ku xigta markuu qaado meesha uu dhigi karo iyo qofka difaacaya isaga raacaya say u kala heli karaan baronigaas, say u kala qaadan karaan, sida uu u goyn kara. Iyo adiga naftikaaga markaad baasato kubadda markay kugu soo noqonayso, kuu soo celinayo, meesha aad taagnaan karto iyo difaaca ku haysta waa inaad cabirtaa. Dadka qof laaciba keliya taas garan kara. Waa ritim baa la yidhahdaa. Waa inaad ritimka la socotaa, orodka, muxuu ahaa, adiga saaxiibka, qofka aad banooniga u baasaysid, adiga qofka kugu taagan, isaga dadka raacanaya, labada raacaysa, baaskan meel oo isagu aad uga baasi karto oo heli karo banooniga, qaabka uu degsan karo, meel uu dhika dhigan karo, waa inaad waxaasoo dhan cabirtaa. Cabir. Annagii baan marka kala saari karin. Haddaynu annagu kala saari lahayn, haddaynu annagu wixii kala saari lahayn oo aan noqon lahayn dad waxaas oo cadaalad ah, ana waxaan isleeyahay waa guulaysan lahayn. Laakiin annagii aan kala saari karinba, mid kala dheerta ku dhufaha iyo laacib banooni dhigasho iyo baas dhiibasho iyo position qaadasho iyo ritim israacsaday iyo dhalin iyo abo kala dheerta mid ku dhufaha waa noo wada laacib. Annaga isku reer ma nihino. Ha, Jubba ak ilaahay qabtaa. Haddaba waxaan arkay barnaamij uu keenay nin wariyayaasha xaggooda u socdaa. Wariyanimadu dhowr nooc bay leedahay, dhowr nooc oo kala duwan bay leedahay. Baroniga dad waxay ku barteen, moogtahay, waxay ku barteen TV-yadan, waxay maqleen Chelsea iyo haddii la kore Liverpool iyo ay iskala haystaanba. Ragna waa raggii la rabbul ciza. Aniga Ben Shaakir aan la dheelay. Haddaba Ben Shaakir ay ku yaqaanaan, aniga Ben Shaakir aan la ciyaaray. Wa rabbul ciza, Ilaahay cizadiisaan ku dhaaranaya, wallaahi wabillahi watallahi. Nina maanta haddaad Shiiqaa lagu weydiiso, oo aad Cafiifa weydiiso, oo aad Yuusuf Shaqaaq weydiiso, oo aad Cantar Jenye weydiiso, oo aad Mukhtaar Cuti weydiiso, oo aad haddii ku reeyahay weydiiso Shaash, oo haddii aad weydiiso Ayub Sheekh Abukar, oo haddii aad aan sheegi karin baa wuxuu rabaa inuu bunooni. Adi bunooni ma taqaanaa? Ya waa telefishinkaas laga bartay. Aniga waxaan la jiraa lagu leeyahay, annagaa badinayna, annaga aabbaha waa adigu hal qof oo Soomaaliya xataa waa ciyaaro hal qof. Gabar baan waa shukaansaday oo markaasaan ku iri, waxaan isiri marka dabeecadaheeda aad baartid, dabeecadaheeda aad baartid. Markaas maxaad ka heshaay oo dadka wax akriya inta badan? Markaasay tiri, wani waa lagu yara caajisaya. Dad qof gobay ahayd oo gabadh inan reer waqooyi ahayd oo gob ah, de gob caqlina badan. Wani waa lagu yara dul caajisaya. Markaasaan ku hay dadka telefishinada fiirsadaan. Markaas waan iska yar daawadaan, laakiin run ahaantii waxa fictionka ma jecli. Haye, oo filmaanta ma jeclid. Haata qofka waa inaad iska cabirtaa, mogta? Ilaan waxaa la rabaa qofka aad wada noolaanaysin waxay necabtahay iyo waxay jeceshahay inaad la socoto. Heesaha ka waran? Way ma necbi heesaha. Haye, waxaan jeclahay laakiin marmarna in Qur-aanka la dhegeysto. Haye, sax waaye. Ka waran dadka kubadda daawada? Markaas waaryaa ahayd. Markaasaan ku iri, hee, wardee inuu ibni aadamka ka hadalno.
Kuwan Chelsea iyo taageera imanka ku waashay ee bronigu bilowga u yahay hadda kow oo iska maqleen un. Qof haddaad tidhaahdo Sheekhaalow ma maqashay? Sheekhaalow, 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 sheekhaalow muxuu ahay? Kule Cafiifi ma taqaanaa? Ma maqashay weligaa Cafiifi, Cafiifi, Cafiifi? Faraskii caddaa ma maqashay? Maya. Yah, Scott ma maqashay? Maya. Yacni dad noocaas ah oo kaleeto. Marka adigaa la banooni ani marka oo bilowdo oo labada kooxood banooniga bilaabaan, Ilaahay wallahi waxay yidhahdaan dhalinyarada waxay tababar ma aha jirtay, because waxa haddii aad yaraantaadii ama aad xilligii loo bar hadda maxabadaa laga cararaa mise banooniyaa la dheelaa? Banooni oo qubqaca dad reer baadiya anqawida iska garaacayaan. Marka meeshaan u socday, calaa ayati xaal, waxaan u socdaa waxaa markaa taqaanaad horta qeexi kartaa ayna ku kala fiicnaan karaan. Marka dadkii aqoon la'aan baa u geenaysa. Weriye waa kuma? Weriyuhu waa hibo, hibo iyo barasho lagu daray. Waa hibo marka ugu horeysa iyo barasho lagu daray. Anigu marka weriye ma noqon, laakiin waxaan ahay khabiir la noolaa. Waa la noolaa qofku cudur iyo caafimaad waxa uu la nool yahay, soo khabiir uma aha. Waxa uu la nool qofka sokorta qaba waa khabiir buu ku yahay inta sanadooda uu qaba. Qofka barwaaqada ku nool barwaaqada waxay tahay u yaqaana. Abaarta qofka ku nool abaarta waxay ahayd u yaqaana. Cowkoo kale markii la yidhaahdo haybaddu weriye iyo waxsheeg hibay ahayd, aqoon ma ahayn. Hibo Nuurudiin oo kaleeto hibo iyo aqoon la isku daray ahayd. Haddii ku rureeyay Cabdulla Nuurudiin baa sheegaya isboorti markii la yidhahdo weriye ka sheekeeya, marka maadada qofka uu ka hadlayaan u socdaa. Marka wariyuhu meel buu leeyahay uu ka hadlo, wax walba uu ka hadla maaha. Humbuq humbuq microphone u geeye aryaa xaatiridhe Waare Waare humbuq humbuq warayso maarata iyo Xasan Sheekh inta wareysata, adigu horta nin fiicanaad ma tahee? Wallahi billahi tala waxaan arkay alla maxaa wax lala yaaba. Xasan Sheekhow, adigu waaba fiican tahay, waa berdhow markuu campaign ku jiray. Adigu waaba fiican tahe horta niyow, inaad fiican tahay saad u fiican tahay. Haa, anigu waa fiicana, waxaan ku fiicanahay maamulka, waxaan ku fiicanahay macallin ahaa. Haye, inaad fiican tahay anaaba kuwa horta waa fiican tahay, wallahi fiicnaanba ma wariyaa. Waa qofka in jiq looga dhigaa sida Cabdikariin Cali Kaar oo kale. Qofkuba waa inuu dhididaa, waa inuu sidii xarkaha iska jaraa, sidii ninkii la dhihi jiray haddaad daawanayseen Cabdikariin Cali Kaarkan hadda afhayeenka u ah Xasan Sheekh ama madaxtooyada u ah, habeen uu wareysanayay ninka la yidhahdo haddii laydinkeeda leeyahay muxuu ahaa, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waa inuu xarkaha goostaa qofku haddii uu waxa uu ka hadlaya ay been ka yihiin, waa inaad ka dabageysaa, angal walba kasoo gelisaa ilaa aad kaso. Waa malab dhurde, dhurda malabka inaad u tagta rabtaa, ama waa shinni malabka inaad u tagtaa, waa inaad xoomaa qofku, waa inaad kaga qaylisiisaa ilaa uu xargaha iska jaray. Markii dambe yiri war naga tag, kama bixi karno doodane. Waa idinka arkay Cabdi Qaybdiid markuu wareysanayay, waa idinka daawanayay markii uu wareysanayay ninka la yidhahdo dilay ku ron yahay, Allah u naxariistee, ninka la dhihi jiray Yarisow, Injineer Yarisow. Waa idinka daawanayay Faysal Cali Waraabe markuu wareysanayay, waa idinka daawanayay aqoonyahankii, aqoonyahanka Soomaaliyeed, ilaa waa aqoonyahan Soomaaliyeed oo dhamaan noocaas muxuu ahaa ninka la oran jiray magaciisa muxuu ahaa? Cabdi Hebel Samatar, maya, Axmed Ismaaciil Samatar. War waxa wariyey saasaa rabaa. Aan soo dhacdhac marka, aan soo biya dhaco. Sida aad ogtihiinba waxaana daashaday tuug Ilaahay ka furatay oo siyaasadda ka ah sida kuwii ciyaal suuqii fasaleetiga dumarka ka boobi jiray. Absolutely waa la dhaqan iyo qoladii ku dhacdada inta dharka xaafadaha kasoo xada ku iibsan jiray, kuwii oo kaleetaa hadba xildhibaana noo soo noqda. Abakaar, abakaar maxaa la yidhahdaa? Dee kelmaddaas naftarkeeda qeexid u baahan oo dadku aysan aqoon af Soomaaliga. Abakaar waxaa la yidhahdaa markii dadka reer miyiga caanaha suuqa keenaan kuwa ka iibsadee sii iibiya ee hadhowta iyagoo dhanaan ah, ileen maalmo badan baa inta soo barxaan oo balaayo ku daraan hadhow dadka sii iibiya la abakaar.
Baarlamaan abakaar ahoo kursiga soo iibsanaya, waa xildhibaan kursiguu soo iibsanayaa, wuxuu usoo iibsanaya intaasoo malyan buu ku bixinaya, wuxuu ama intaasoo boqoloo kun wuxuuna ugu bixinayaa inuu hadhowto ka gato ninka madaxweynaha naqanaya intaasoo lacaga. Kow un horta ka bilaabo faa'iido mooshino, haddana halkaa lacaga ka asko, mushaaradii qaato, intaasuu doonaya. Kuwa noocaasa oo shan qofood iyo 10 qofood ka qaata lacagta baa sanadaba deena daba yiri daba joogo. Taas haddii aan laga hortegin wayna sii soconaya, way iska sii soconayaan, waana noo dullinimo. Yaa ka daba tegaya marka? Waxaa loo baahan yahay weriye, waxaa loo baahan yahay detective, waxaa loo baahan yahay qof aqoon u leh. Waa kee weriye marka? Waa qof aqoon u leh, curina yaqaana, fulina yaqaana. Waa halkan u socdahay marka. Waxaan daawaday, waa ogtihiin oo doorashadii hadda intii dhowr iyo soddonkii madaxweyne rag baa lacag ka qaadanaya. Nimankii meesha yimi lacag bay ka wada qaateen. Nin baa 30 ka qaatay, nin baa 10 ka qaatay, nin baa shan ka qaatay, nin baa laba ka qaatay, nin baa afar ka qaatay, ninba meel buu ka qaatay. Ma waa yar yahay nin hal horta ninaan nin wax ka qaadano ma jiro, laakiin kulligood lacag bay wada qaateen. Sow tuuga maaha xaaraan ah? Kitaab jaamacana xaf waa idinkii ogaayo. Ma tuuga alla yaqaana? Muxuu yidhi ninkii? Ma tuugaasaan lax ka dhaarsadaabi, ma tuugaas ayaan lax ka dhaarsadaa. Nimankii iyaga ahaa laydinkaga daba iman maayay lahaayeen. Nin la yiraahdo Axmed Diidi, wallaahi bilaahi tallaahi waan u duceeyaa, oo leh Soomaali Wadani TV oo curiye ah oo aan caadi ahayn baa barnaamij furtay. Ninba barnaamij waa u qarxa, ninba barnaamij buu keenaa dadka iyo dalka dan u ah. Mid waa iska shaaciro, midna waa wax danta looga daba tago. Maxay marka, muxuu marka dadka dheeriya? Kow, waa nin booliis u ahaa isagu, Axmed Diidi, oo baara ah, detective ah. Waxaan ka daba tagaa dhowra baara ka daba tagay. Haddana wuxuu ku shaqeeyaa aalad, waa weriye oo wuxuu ku shaqeeyaa TV buu leeyahay la yidhahdo Soomaali Wadani TV. Aboo nimanku ka daba taga barno wuxuu soo helay, ilaan waa waxaas detectiveka ahaaye, liisaskii nimankii u campaign garaynayey Xasan Sheekh kuwa u campaign garaynayey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuwa u campaign garaynayey, Shariifka kuwii u campaign garaynay, ninka la yidhahdo Deni kuwa adigu un say u dhanaayeen maaha, qaar uu soo helay, wax yaraa ka dhiman. Markii uu soo helay kuwii firiya waa campaignarada uu ku campaign garaynayey baa liisaskaa haya. Shan liis baa marka waxaa ku qoran, bil mathalan waa 30-ka iyo 20-ka iyo kuusoo qaadaya, shan keliya kuusoo qaadaya, shan liis oo shan musharax campaignaroodii ay hayeen ayaa waxaa ku qoran hal qof oo shantanba waa ku jiraa. Xagga waa ka qoran yahay xildhibaankaasu, xaggana waa ka qoran yahay, xaggana waa Deni waa ka qoran yahay, oo Shariif waa ka qoran yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ka qoran yahay, oo Farmaajo waa ka qoran yahay, oo Khayre waa ka qoran yahay. Shan saas waa for example waaya, for example yani wax lamida. Shantaba lacag uu ka qaatay, lacagta ha ka qaatee, iyagu waa khalad inay bixiyaan, laakiin nimankani waxa ay kursiga usoo gateen meeshu u yimaadeenba waa inay taa helaan. Ramadaanka waa nimankii maray ee haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa nimankii maray kitaabka. Bal waa yahay, shantan mid walba uu lacagta ka qaatay yuu u codeeyey? Yaa sheegi karaa marka? Yaa hee sheegi karaa? Shantan inuu lacag ka qaataan sheegi karnaa marka. Kan waa ka qaatay. Waxaa la weydiiyey marka, wuxuu weydiiyey marka Diidi nimankii campaignerska ahaa ee ragga campaignerada u ahaa: adiga meequu ka qaatay 40 kor? Adiga meequu kaa qaatay 50 kor? Adiga meequu ka qaatay 60 kor? Adiga meequu kaa qaatay 20 kor? Shantii meeloodba waa gacan marsaday, ilan waa tuugaas. Kitaab jaamacana Ramadaan buu soo maray, ilan waa tuugaas. Cid anigu haddaan lax ka dhaarsado anaaba waalanay. Didi wuxuu soo istaagay, liiskii buu soo helay, xildhibaanadii uu ka helay liisaskii dhowrka liisba laacibintii ku qoray. Shan kooxoodaa buu loo dhoolaa, shan kooxood aa wada number 10 laga yahay ya.
Qaar waa waashay, waa waalan gaareen. Wallaahi bilaahi, nin calaacalaya oo cabanaya oo Beledweyne oo jooga hadda Turkiga waa ku waashaba no. Xalayuu soo wacay ninka la yidhahdo, waa maqlaysan oo malaynaya, waa idaweysuy. Intaas markaan maqlada meeqa ka baxda mataqaanaa? Xoogaagii oo haystay guryihiisii waa gatay, madaxweynuu raadinaya, laba codow hela no abo, laba cod. 50 nin baana lacag ka qaadatay, xildhibaana sheeganaysa. 50 shaqsi, nin iyo naag waxay arma aqaanay, baa ka qaatay haddii lay ku roya lacagta ka qaatay. Waa waxa baarlamaankeenna habka uu uso, waa habka loo soo dhisay iyo habka ay ku qaraabtaan. Marka annaga maxaa naha? Marka yay matelayaan annaga? Colku hel cadaawana kuu ciidamaysay, tuugo tuuga dhashay baa ummaddii matelaysa, ummad tuuga matelaysaa maa. Marka abakaar fasaliita dafayaal kabaha kuwa masaajidka ka xada kuwiibaa horta baarlamaan noo noqda, ummaddii matalaya. Xaggaynu ka guulaysanaynaa? Diidi wixii buu banaanka soo dhigay. Waxaa moogsan tahay layskama sheegtee, waa inaad hibo u leedahay. Waa inaad hibo u leedahay, waa inaad aqoonteed leedahay. Diidi abuwada waa dhegeysanaysa, saaxiibkii aniga aad iigu qaaliya, Daahir Amiin Jeesow, wixii ka dhacay wallaahi aabaayaabay iyo bilaahi iyo tila. Waxaan soo xasuustay saajin tuulo jooga, tuulo. Waa Maxamed Siyaad Barre. Waxaa la yidhi, Allah naxariistay, wuxuu yidhi markii wax badan la qabtay, markii masuq maasuqa lala diriray, markii dad badan qoorta laga gooyey buu yidhi: "Saajin tuulo joogaahuna, saajin tuulo joogaahuna isagoo weli ima dhimana." Oo waa maxay macnaheedu mataqaanaa? Dadka caanaha ay soo safarsadaan ay ka dhacaan haddii laga kurin, waa bahal tuug ah oo aan qof allaala qof yac iska dhigi kartaa inaysan jirin. Meeshaba isagaa ka sheekha, habarta wuu iska dilaya, gabdhaha, naagaha miduu doono, waa nooc maaragtay xoog xoog, kufsi kufsi oo sharci sharciyeysan, waa saqajaanay ahayd. Wuxuu yidhi marka ilaal tuulo joogahina soo weli iima dhiman baalki muxuu ahaa saajin. Daahir Amiin Jeesow saaxibkee alaabtiyaas bilaaba, waryaa adigoo waryaa, adigoo waryaa waxaa ah oo rayad ah aniga ila wareemaya, waryaa anaa ila wareem. Aniga waa saaxiibkay aad igu qaaliya, laakiin haddana ilmaad reer runtaana isku celin waaye. Hadduu saaxiibkay ha iga xanaaqin Daahir, waxaan waa ii dhaqan, waa anaan isku celin karin wallaahi, qaladay ahda buu stupid yow, stupidna ha dhihinba qof adigoo xildhibaan ah xasaanada lagugu xeerinayo oo aad leedahay, waa inaad kow maxay ka bilaabataa inaad dadka ixtiraam. Waa weriye ninkan, waa detective Daahir. Reer baadiya iska dhigin saaxiibkay, ogta ani saaxiib aan nahay, dadka waa kugu jeclahay wallahi, wax badan oo kugu jeclaa leedahay, laakiin habeen dhawaad waa kaa calowday. Waxay ahayd in aad sida ninkii la dhihi jiray, waraadha magaciisa ii sheegay, ninka dhaawacmi jiray oo magaciisa la dhihi jiray oo xildhibaanka hadda la siiyey, habeenkii xildhibaanka la siiyey ooyey, magaciisa muxuu ahaa? Buu ii sheegay magaciisi no, ninkii oo maaragtay dhaawacmayay oo la geynayey, maxay ahayd, la geynayey Qatar oo lagu soo doonayay, mise Turkiga la geeyay, Khadar la geynayay. Ani isaga iyo Alcadaalan isku qaldaa, Alcadaala lama dhehaya, magaciisa iga maqan. Macalimu, thank you very much baba, aadaa umahadsantahay, saa aadaa umahadsantahay labadiinu, aadaa umahadsan. Sida macalimo uga dabaashay oo kaleeto, markii dambeeto asigana go-iisii oo soo qaatay, salligiisii dhulka uu soo dhigtay, kaadii ku bilaababa noo tar intii hore iskaga joogiyo yaa badanaa. Wallaahi bilah tala si ree magaalnimo ah, gobonnimo ah, sharaf ah oo uga hadlay. War aniga codkayga qofaan siiyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iga codsaday, waa halkaasuu la maray, waa caddaysay asiga si gooni ah, laakiin telefoonka kusoo noqda buno wuxuu bilaabay alaabtii elbruto ilbel bruto, maaragtay alaab aan meeshaba calinba oo ka wareeg. Maya maya, aniga waxaa codka waxa waaye qarsoodi waaye qarara. War codka qarsoodi marka waa laga soo gudbay, codku qarsoodi marka waa laga soo gudbay, haddaa la joogaano. Haddaadan dambiile ahayn, sheeg qofkaad siisay bis. Waxaad ka qariheho waa inta aad lacagta ka qaadatay, yaan isku ogaani. Waxaa loo qariyaa ciddii aad u codaysay iyo intaad lacagta ka qaadatay iyaysan is ogaaninoo ilan tobanaad ka qaadatee, tobankii aad ka qaadatay hebel markaad tiraahdo sagaalaa hartay, aabbaha aniga iima codayn ah meesha waa intaas, waa tuugaysi un wax loo qariyaa, ma garanaysaa? Diidi banaankuu soo dhigay aboowe.
Haddana ballan uu kula jiraa. Waa arrin la rabay in la dabarka jiridda loo gooyo. Telefoonadii ay wada dansadeen. Xildhibaan hadda aad wacdid telefoonka kaa qabanaya, rabbiyaa looguma jirno. Kuwa aniga xataa saaxiibka ahayd asagayba ii malayaan, didigay ii malayaano. Waa u duuba, war ma didi iga fur telefoon, baalka ii fur. Telefoonada dhan waa dansadeen. Gam balaayaa xerya noogu timid gurigeeni, balaayaa noo soo gashay. Waxaan rabaa marka, haddaad weriye tahay, war waxa aad warburin haddaad dheelay waa inaad aqoon u leedahay. Garoon kasta ha iska gelin. War haddaad weriye noqonaysa waa inaad u qalantaa. War haddaad wax baaraysa waa inaad u qalantaa. War haddaad siyaasi noqonaysa waa inaad u qalantaa. Ababa adig anna way kan caqli ma ahan, waxtar ma ahan. Annagana maxaa nagala rabaa haddaynu Soomaalinahay? Waxaa nagala rabaa in aynu dadka kala saaroon noqono dad. Dadku waa kuwa kala saari kara sax iyo qalad, hal iyo laba. Haddaadan kow iyo laba kala saari karin, tan waa labo, kana hal, hal iyo labo ay kala. Waxaadan uma qalintid inaad tirahdo haddaadan kala saari karin meesha waxaan waxa ku habboon iyo waxaan ku habboonayn, labaclabuuf iyo ladane wanaagsan haddaadan kala saari karin oo aadan qiri karin adduunka, sida kuwa aan sheegayay ciyaal abre inna, kuwii aan carabkana la-ayn hadalkana aan karin, muxuu ahaa kii maaragtay isheeg, sida Duqbilow iyo sida haddii Ilaahay kuu roya bahalkii maxaa la dhahayay isheeg Ayuub Badow iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay Yaaquub Siyaad iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay Cilmi Faradhuuqdhuuq iyo waxaasoo borosado borosado borosado. Aniga haddaan leeyahay borosado, waxaas camal aad noqonay, waana ceebaadna ku tahay waxa aad ka shaqeeya. Waxa aad ka hadlaysid waa inaad aqoon u leedahay ama diidi noqo. Haddii aad wax baarayso, wax ka hadlaya wari. Anigu wariye ma ihi, anigu wariye ma ihi. Anigu waxaan activiste ummaddaas arrintan hadda inaan kala qiro, laba kala sheego kale. Ilahay ku dheer. Bal hadda muxuu ii sheegayaa Yaaqub Siyaad aniga? Bal muxuu hadda dadaa ku haysta iyo Ayuub iyo Cilmiga hoolhool kale oo geyga yarka geyga khaniiska ah. Dadkan maxay ii sheegayaan? Maxay tahay sababta wax inta ka dhegaysto taariikhkaaga ma warrami karo? Maba jiriyaba taariikhdeeda soo ma jirin oo intii lays kufsanayay, hablaha la kufsanayay, lays eryanayay, walaalka la dilayay ee ku dhufaya ka dhacsha iyo kala erya iyo meydka noo soo jiida iyo dhaawaca noo kala qaado, gebigiisaba ay gebigooda kusoo intii ka dambaysana tahriibay kusoo jireenoo magafay u xaraysnayaanoo markii ay kasoo baxeen waa neefsadeen. Wax aysan aqoonin bay ka hadlayaan. Abra ina waa waxaan carabkana la-ayn, hadalkana karin. Sidaa darteed haddaad weriye noqonayso, sheegaya weriye keliya, waxa aad qabanayso haddii aadan aqoon, war ka leexo. Ceebaa laha ku baday, waa laga leexdaa. Waxa fiican qofka wuxuu yaqaano sida diidiyoo kale noqo oo kaalintiisii qaata oo waxaasoo kaleto soo faga oo banaanka soo dhigo, laga dhuunto oo tuugada raacdaysan kara oo guryaha uga dabgeli karaa ee ay telefoonada wadadansanayaan ee dadka ka qaban kara tuugada. Haddii kale borosado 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 meeshaasoo kaleeto iyo kuwa ka daran, saddexdan afartan aan sheegay. Bal Duq Bilowday waxaan ka dhegeystaa, waxaan ka dhegeysanaya sheegay maxkamadda ah horta ma jira. Waa lay sixray, waa lay sixray, waa sixranay Farmaajo, waa necbahay. Haddana waa lay sixray Farmaajo, waa jeclahay. Haddana haye, wuxuu ku nacayna ma yaqaano, wuxuu ku jeclay sideedoo kale ma caddayn kariyo. Farmaajo weligii wax ma qaban, waa beenta. Farmaajo weligii wax ma xumaynin, waa beenta. Laba sagxadaynu jiifnaana isagaa lahay oo afka ciidda u geliyo dowladnimadii. Marka ugu horeysana markay madaxweyne la yidhahdo ninka ugu maamulka fiicnaayo ahaa. Warmayaanaan Ilaahay ka baqanin? Waa inaad labadaa kala, laakiin waa lay sexray iyo borosado iyo anigu Puntland kuye iyo waxaan u hadlayaa kuye iyo Jubbaland muxuu ka sheegaya ka yaqaanaa? So waxaan siyaasad maaha, ma magafe iyo sidii gacantiisa looga barkan looga gamban lahaa iyo sidii maarata habrar lacag iisoo dhib guriga ii gada iyo haddii la kale iga wad maradaha iga faydina iyo ma waxaasaa siyaasaddu? Siyaasad baa laga hadlaya. Xagguu ka soo galaa? Xaggay waxaan ka soo galaa? Waxaan leeyahay marka, war dhegihiina u naxariista idinkale kalana qira qofka geeya iyo qofkaan geeya. Diidda anigu halkan waa wallaahi billahi taala waa u duceynaya.
Soo qaba tuugtoo dhagaha soo qaba afkaa lago. Nimankii Ramadaanka kitaabka jaamaca ee maray ee wada gacan mariyey ee ummadda Soomaaliyeed tuugtii u xereetay ee tiri annagaa idin matal, waaba tuug ku matal, col ku hel, cadaawna ku ciidamis, annagaa idin matelna, annagaa idin matelna, xayna matela, matuuga wax matela. Hooyadiibu dhar kuwii hooyada see loo keenay? Waxaa loo keenay midba midka uu ka tuugsan yahay ee uu ka doqonsan yahay ee uu Ilaahay uga fog yahay. Kaaga daranay taleefanadooda Qur-aanka ku wada duuban walaalo. Telefoonka markii la diro aad dirto ringtonka qur-aana u ah buu ballan kusi dhaha. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Sadaq Allahu alcadiim. Taasaa ugu soo horeynaysaa. Kitaab jaamacana Rabadaan baa qaf la leeyahay, dadkana waa la gacan marinaya. Sow tuugtii masaajidka soo gashay ee markii salaad jimce ragcaddii koowaad la tukaday ka baxaya kabihii xaday ma aha. Marka nimanka meesha noogu jira diidisasow ma aha kii ka daba tegey ee yidhi kabahan meeqo qofoodaad kasoo xadeen, guulahay idin qabaye, ordow guryahoodu celiya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa yar dhalinyaro ahoo reer Baydhabood ah. Wuxuu ka yimi Hirshabeel, mxua, Koonfur Galbeed. Baydhabo ma oran karay, laakiin wuxuu ka yimi Koonfur Galbeed oo yidhi anigu saddexan gacan marsaday waana iska celinaya. Aad baan ugu mahad celinayaa. Gob gobo dhashay, waa xalaal buu ku dhashay, xalaal ugu yaraan xalaal buu ka dhashay. Wixiibaa damqaya oo gubaya. Cabdisalaam ninkaa aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay jazaaka Allah bikhayr. Aadamuhu waa qaldamaa, balse midka kasoo noqda ugu wanaagsan. Ilaahay dembigeedana ha kaa dhaafo, intaana ajar ha kaaga dhigo oo ha kuu laba jibaaro. Tuugta gambaxadka ah, kabala cararka ah, masaajid kabakaxadayaasha ah ee meesha noogu xeraadana waxaan leeyahay gablama oo gurigiinba oo Allow Rabbiyow aydan dhowr nin marka laydinka reebo, dhowr nin marka laydinka reebo fiican. Ilaahay waxaan ka baryey ifkana Allah idinku balaaya haydan bambo haydan leefta, bambo bambo meel noo taallo, tuug noo xaraysanaata alla ee xoolaha dadka u celiyay, xoolaha dadkan masaakiinta u celiyay, gacmaha laydin gooyo. Tuug yahay tuugtu dhasha. Halkaasaan kusoo koobaya. Yaa nasiib badanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Didi isagana waxaan leeyahay hadduu i dhegeysto, Didi, aad baad u mahadsan tahay. Arrintaana waa waxaad aqoon u leedahay, waxaad tahay curiye fuliye, shaqadaadii baad haysay, hore uga soco. Waxaa kula jira kuwa iman doona la yidhaha Bojaw iyo Abreinah oo luuqadooda aan la aqoon oo aan hadalka karin, oo haddii Alla idinka Ilaahay iloogi oo haddii Alla idinkeeda leeyahay. Salaan sare, salaan sare. Bastaye iyo barwaaqo iyo kulliba waa idin salaamaya. Waxaan rabaa marka war dadka noo kala saarnaado, aynu kala qiimayno dadka, annagaa kala qiimeyn karna. Imtixaanka aan saxno si aynu u guulaysano. Waxaa dhagaheena aan istaahilina ama aan u qalmina aan iraahdo, maadaa wax ii sheegaya Alla ku qaadiy. Anoo kale qofku markuu yahay waa waaye arag da san waa kasta oo ii beriyo, dabcan waxbaa ii kordhayay. Haddii ay diin tahay iyo haddii ay dhaqan tahay iyo haddii ay dhacdo tahay, intaba waxba ii kordhayay. War qofkan allow sahalka ah ee gebigiisuba ku dhufta iyo ka dhacsha iyo dhaawaca hala kala guro iyo aaway lahoogoo laba iyo abaaraa dhacday ku dhashay ee ku koray ee kadibna tahriibka ka galay ee gacanta u galay ee muxuu ah magafe ee marna gacan ka gabaaya iyo tuba lala dhacayo, marna dabaguryo cad oo balaayeys. Dadkan oo wada balaayeysan yihiin, Carab oo Liibiyaana oo gacanta loo galay. Qaar uu guursaday baan garanaya oo markii dambe to maaragta dilay ku roya hooga iyo bi'i oo hadda waa rag. Waxaasaa intay Jarmalka noo wada yimaadeen ay wada yooyootamayaan. Yaa taariikh baray? Yaa muxuu ka hadlayaa? Cilm waa maxay? Aqoonta unugula hadlaya waa lay saxray. Haye gababa'dig anna way kan aabre ina juba aaka aaka balaaya ka dhacday iga wad yaana ku dambaabay. Waxaan san leeyahay Didi, thank you very much. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dhegihiinan u naxa, dadkana kala saara si aynu u guulaysano iskugu dayano. Waa mahadsantihiin. Salaamu Allahi calaykum. Soomaaliya waxay ka dhimatay wax kasta, wax kasta baaba waa saa u sheegaysa. Soomaaliya waxay ka dhimatay isboortigii.
Soomaaliya waxay ka dhimatay dhaqankii, Soomaaliya waxay ka dhimatay suugaantii, Soomaaliya waxay ka dhimatay siyaasaddii, Soomaaliya waxay ka dhimatay diintii. Diintii baad aragteen, diintii Ilaahay lagugu dhawaanaya adoo islaama, adigoo masaajid ku jira Ilaahay lagugu dhawaanaya. Bal fiirsaad, markaasaa lagu leeyahay waaba lagugu janno taga, isaguna jannu tegaya, kaan dilay anna jannaan ku tegaya. Wallaahi baan kugu dhaarshay, qof tukanaya dhakada lagu dhufanaya bab, markaasaa leeyahay Ilaahay buu u dhawaanaya, isagoo anna waa u dhawaanaya. Bal diintaas de Ilaahay baan idinku dhaarshay, masaakiin meel iska fafadhiyo, hooyooyin duruufaysan iyo caruur duruufaysan oo duufka leefaysa buu bamba la dhacaya. Markaasuu leeyahay kulliga jannay aadaya, anna jannaan aadaya. Bal dahab day midaa wuxuu ku leeyahay Ilaahay adigu is arki maysiin, anaa kuu geynaya, adigu aniga magacayga ugu yar, yaa Salmaan, yaa Salmaan, anaa adigu aniguna yaa Allah baan odhanaya, lugahan iiga dhigan oo hoos. Markaasuu markuu doon xaasidsana Allow ha ii kaa dhiibin oo Maxamuud saa lugaha intuu ga dhigtay lugaha iiga dhig. Markaasuu markuu samada koowaad dhaafay ee uu yaa Salmaan, yaa Salmaan lahaa, isagoo sheekhina uu lahaa yaa Allah, yaa Allah. Samadii labaadaa la dhaafay, tii saddexaadaa la dhaafay, bal xaguu wuxuu usii dhaqaajiyaa xaasidnimadiisa. Markaas tii afraad, tii shanaad markii la maraya, mise tii lixaad buu yaa Allah yiri ku yiri, asuu soo dhacay fataq. Bal xaasidnimada, wallaahi billahi taala, aniga meesha maxaa iga muuqata mataqaana? Ninka xaasidnimada oo Maxamuud ku jirtaa taas ii caddaatay. Midda koowaad xataa, midda koowaad ba la noolaanayni, muxuu ula dhaafayaa Alla qabay? Waa ciil qabnimadiisa iyo xaasidnimadiisa meesha kaa waata. Tii lixaad markuu sii maraa oo shaydaan u yimid ku yiri, markaasuu yiri war ninkuba isagaa Ilaahay kaa xiga, yaa Allah dhaana. Asoo yiri wallahi waa runtiisa, waa shaydaan kulaa ninka saas dhahaya. Markaasuu yiri yaa Allah, markaasuu fataq ku yiri, asuu laa laabta, laa laabta, laa laabta. Yaa mu jalow jalow jalow, ninkii reer abtiga igu soo dhaco oran jiray haddii la kuu reeyay maceelkii aan ogaa yooma yooma dheeraa intu ku dhaco jalow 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 intu jirada u tegay yaa maxaan adduunya usoo joogay ilaa wadaa cimrigaasi siiyey. Waraade qofka ama cilmi kale haydinkula hadlo ama cimri oo usoo joogay iyadoo waa aqoone haydinkula hadla. Waxaan ilmahan wada jalow jalowga yaa ee aabara ina ee aan hadalka karin carabkana lahayn. Warin reyaalow, Ilaahay baa idinku dhaarshay, war dhegihiina ka duwo oo hala mid noqona saad u dhegaysanaysaan. Wallahi bil iyo TikToka waxaan ku arka TikToka, wallahi waad la wada lamid noqonaysaa. War isla yaaba, war qofka waxbaa idinkaga kordha weyn oo qofka aqoonta le waxbaa idinka kordha. Aqoonta hadda aqoonyahan ma lihin, wax curin kara ma lihin, laakiin ugu yaraan hadda Sheekh Mustafa kale dee waa wax badan baa idinkaga kordhaya. Siyaasiga aqoonta ha iska raacina, sida maaragtay Axmed Ismaaciil Samatro kale iyo waxaasoo kale. Waxaa lagu noqdaa ganuun baa lagu noqdaa, waxaad noqonaysaa, waad ku doqmoobaysaa markaad in badan dhegaysato, caadi baad doqon usoo baxaysaa. Wallahi ani been ku sheegay. Marka ha ku doqmoobina, doqmaha agtooda iskaga tago oo dhegihiina ha doqmaynina, yaadan doqmo noqonina. Diinteenna Allaha xoojiyo, dhaqankeenna Allaha xoojiyo, qalbiyadeena Allaha xoojiyo, Soomaaliya Allaha xoojiyo, cadowga Allaha naga qabto, Allaha dad garashadaho fakeraha naga dhigo oo waxay isu yihiin yaqaana, Allaha na guuleeyo. Halkaasaan kusoo koobayaa, yaana sii badanay.